Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Yaasiin waa suura makiya. Suuratu Yaasiin maadaama ay maki tahay, suuradihii makiga ahaa mowduucoodii ayay wadataa. Suuradda waxaa loo qaybin karaa ilaa afar baa loo qaybin karaa. Qeybta koowaad waxay ku saabsan tahay risaaladii iyo waxyigii Qur-aanka. Qeybta labaadna waxay ku saabsan tahay oo Ilaahay kaga warami doonaa qaryo la yiraahdo Antakiya, qisadeedii baa Ilaahay ka warami doonaa, iyaduna waxyigii iyo risaaladii unbay raacsan tahay. Qeybta saddexaadna waa aladila alkowniya, adilada kutusaysa Ilahay inuu keli yahay, awood badan yahay, cilmi badan yahay, inoo nicmeeyey. Ya adilada rabbaaniga ee rabbinimada kutusaysa ayaa inoogu xigta. Qeybta afaraad ee u dambeysana waa bacigii iyo isa soo saaridii. Ayib, Suuratu Yaasiin waa suurad aada ay u garanayso Soomaalidu, Yaasiin aadna ay u akriso. Ayib, waxaa jira fadaa'il fara badan oo suuraddan loo sheego. Axaadiid waxaa jira Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka uu ku soo arooriyey. Axaadiista waxay tilmaamayaan fadliga ay leedahay Suuratu Yaasiin. Axaadiista ku soo arooray fadliga Suuratu Yaasiin, hal xadiid oo ka asaxay nebiga oo ka sugan ma jiro. Waa hal xadiid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma jiro. Ama waa xadiid mawduuca oo nebiga lagu been abuurtay, ama waa xadiid daciifa, intaasoo udhexaysa. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey ee ku saabsan fadliga Suuratu Yaasiin waxaa ka mid ah xadiidka odhanaya: ina likulli shayin qalba wa qalbu lqur'aani Yaasiin. Shay walba qalbi iyo wadnuu leeyahay, Qur-aanka wadnihiisuna waa Suuratu Yaasiin wey. Waman qara'a Yaasiin kataba allahu lahu biqiraa'atiha qiraa'ata alqur'aani 10 maraat. Qofkii Suuratu Yaasiin akhriya, Ilaahay wuxuu u qorayaa qiraa'ada halka mar uu akhriyay Suuratu Yaasiin ajarkii ahaa inuu Qur-aanka 10 jeer akhriyay. Xadiidkaasi waa mowduuc, been wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay. Culammaduna way caddeeyeen inuu been yahana. Waxaa ku tusi Qur-aanka oo 10 jeer akhrisa waxaa ka fadli badan hal marood akhriso Yaasiin. Qur-aankaoo 10 jeer akhriso miyayna Yaasiin ku jirin? Ya 10 jeer marka Qur-aanka akrinayso maxaa ka mid ah? 10 jeerood Qur-aanka ka akriso Yaasiintii ku jirto, mar kalood Yaasiin akhrisa waxaa ka fadli badan halkaa mar. Marka waa xadiid mawduuca. Waxaa ka mid a xadiidka odhanaya: man qara'a Yaasiin fii leylatin asbaxa makfuura lahu. Ruuxii habeenkii akhriya Yaasiin, waagu wuxuu u baryayaa isagoo dembigiisa oo dhan la dhaafay. Waxaa ka mid a xadiidka, isaguna waa mawduuc, been abuurad wey, nebiga lagu been abuurtay. Waxaa ka mid a xadiidka odhanaya: iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum. Yaasiin ku akriya kuwiina dhimanaya, oo ruuxu markuu sakaraadayo Yaasiin ha lagu akriyo. Isaguna waa xadiid daciifa, xadiid daciifa, mawduuc ma laakin waa daciif. Dayib, waa xadiid daciifa. Bal Soomaalidu iyagu way dheereeyeen oo waxay gaarsiiyeen heer ah qofka haddii uu Yaasiinkii seegaayey inuu yahay ruuxba u dhammaatayba, naarta gelayaba. Ruuxa sakaraadayaayo soo ruux xanuunsan maaha, ruux xanuunsan weliba xanuunkii ugu adkaa maraya wey. Ruuxaa xanuunsanaya xanuunka adag marayaaye Qur-aanka waa lagu akrin karaa. Baqara ka soo bilow, Faatixa ka soo bilow, ilaa Naas ku akri, leanna waa ruux xanuunsan oo sakaraadaya. Qur-aanka waa lagu akrin karaa, adkaartii baa lagu akrin karaa, waa loo ducayn karaa. Laakiin culummada diidan waxay diideen in Yaasiin keligeed la maago oo Qur-aankii laga soo dhex saaro, la yidhaahdo Yaasiin waxay wax ka qabanaysaa sakaraadka. Leanna haddii la Yaasiin keligeed baa sakaraadkii wax ka tari, maxay u baahan tahay? Daliil gooniyay u baahan tahay in la helo wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam daliil sugan. Walow culammadu qaar ay qabaan oo weliba ay jamaahiirtu u badan yihiin inay sunno tahay oo ay fiican tahay.
Qofka Yaasiin in lagu akriyo markuu sakaraadayo, oo waxay yidhaahdeen markii laga soo tago daliil ahaan inuusan xadiidku sugnayn, waxaa tajribe lagu ogaaday qofku markuu sakaraadaya haddii Yaasiin lagu akriyaayo sakaraadka ka fududaada. Sakaraadka haddii sidaa la yirahdo waa tajribo oo cilaajkaba haddii markii qofka la quraan saaraya maxaa la yihahdaa? Ha suurad hebel qofka haddii lagu akriyo intaasoo jeeroo lagu akriyo waxaan tijaabinay inuu ku caafimaaday. Haddii la yidhaahdo waa tijaabo oo waxaa la ogaaday Yaasiin qofkii lagu akriyo soo sakaraadaya sakaraadkiibaa ka fududaanaya, dhib ma laha. Haddii xadiidkan la daliilsado iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, culamo kalaa daliilsatay oo hadda qofkii yidhahda Yaasiin baan qofkii ku akrinayaa oran mayno waxaa weeyaan bidcaad la timid ama waxaa tahay mushrik baa tahay ama dembiilaa tahay lama oranayo, laanna waa mas'ala khilaafiya. Jumhuur baabana qabtay in Yaasiinka sakaraadka uu wax ka qabanayo. Lakin maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay in la iska dhaadhiciyo qofkii hadduu Yaasiinkii seego inay u dhammaatay. Maxaa ka qusay Yaasiin ruux sakaraadiya lagu akriyey iyo camalkiisii maxaa iska galay? Ruuxaani janno iyo naar waxaa geynaya camalkiisii. Isagoo sakaraada in Yaasiin dad kale ay ku akrin waayeen miyuu Ilaahay u cadaabaya? May, looma cadaabaya. Taana iyada fahamka in meesha laga saaro, ha lagu akriyo qofkii aaminsan xadiidka inuu sugan yahay ama culummadaa ku raaca ama aaminsanba inuu sakaraadka fududaynayo. Laakiin waxaa la diidan yahay in la aamino haddii in la yidhahdo waa u dhamaata midka Yaasiinkii waa seegay, bakti oo kale laga soo qaado qofkii, taa iyadu ma banaana. Dayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kaloo jirta 40 40 la akriyana way jirtaa jimcihi, soo ma jirto? Dadka dhinta loo akriyo 40 iyadana way jirtaa. Waayahay, mar walba waxaa fiican shayga cibaadada ah oo aad doonayso in Ilaahay ajirkaas siiyo oo aad doonayso qofkaagii dhintay in Ilaahay gaarsiiyo, waxaad hubtaa la sameeyaa. Iska hubi, waxaad hubto sameey. Cibaado weeye, aakhiraad doonaysa inaad ku badbaado, qofkaagii dhintay baad doonaysaa in Ilaahay subxana wa tacala ku badbaadiyo o gaarsiiyo. Iska hubi. Haddii ay qajacqajac gasho isaga tago. Waxyaaba badan boqolaalaa yaalla oo aan khilaaf iyo waxaa weeye ma gaaray iyo wuu gaaraya ayaa jira, la hubo inuu gaaraya yani. Ayb, bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Yaasiin waa xuruuf lmuqaaca wey, waa ya iyo siin waay, waa laba xaraf Yaasiin. Sida xooga badan in la yihahdo weeye Yaasiin iyo Xaamiim iyo Aliflaamiim iyo waa isku mid. Culamo qaar baa waxay yidhaahdeen Yaasiin waxaa laga wadaa yaa rajul, ninow. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa yaa insaan, insaankaanow. Qaar kalaaba kasii dheereeyey, waxay yidhahdeen Yaasiin waa magac ka mid a magaca nabi magacyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa laga wadaa Yaasiin Nebi Maxamedow. Kuwo kalaa kasii dheereeyey, waxay yidhahdeen Yaasiin waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Intaaba ma sugna. Yaasiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo waa xuruuf lmuqaaca, allahu aclam bimuraadihi bidalika. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamnaa, ee inaka adigu inaka adigu Nebi Maxamedow lamina almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid korkii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Tanziila alcasiizi, nuzila waa la soo dejiyey qur-aankii, tanziila alcasiizi, allaha awoodda badan soo dejintiisii, alraxiimi ee naxariista badnaa. Muxuu Ilaahay u soo dejiyey? Litundira, inaad digto daraaddeed Nebi Maxamedow, qowman, qowm inaad u digto, qowmkaasoo maa undira aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, oo fahum iyagu haafiluuna kuwo moog ah. Ayib, laqad xaqa, xaqiiqee waxaa sugnaaday, alqowlu, eraygiibaa sugnaaday, calaa akarihim, badankood buu ku sugnaaday, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ama tacliiliye ka dhigo, maxaa yeelay fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Inaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda waxaanu yeelnay, aglaalan, katiinado, oo fa hiya iyadoo katiinadihii waxay gaaraysaa ila aladqaani, lafgareedyada, oo fahum iyagu muqmaxuuna, kuwo la madax taagay wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim, hortooda, saddan, derbi iyo teed baanu yeelnay.
Wa min khalfihim, gadaashoodana waxaanu yeelnay saddan, derbi baanu yeelnay. Fa aqshaynaahum, markaasaanu daboolnay, indhihii baanu ka daboolnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, calayhim, korkooda waxaa u siman, a andartahum, u digtayaa Nebi Maxamedow, am amase lam tundirhum, umaadan digina, way u siman tahay. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Inamaa tundiru, waa digi Nebi Maxamedow, man cid unbaad u digaysaa, ittabaca, raacay, addikra, qur-aankii raacay, oo wakhashiya, baqay, alraxmaana, Allaha naxariista badan ka baqay, bilghaybi, maqnaansho xaaluu ku sugan yahay. Fabashirhu, ugu bishaaray midka, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin, ajar, ajarkaasoo kariimin, wanaagsan. Yaasiin wlqur'aani alxakiim. Wlqur'aani baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi. Qur-aankii alxakiimi waan soo marnay, alxakiimi xikmadda ku tilmaamnaayo, shay walba meeshiisii ku habboonayd dhigay. Alxakiimi ayilmuxkam, qur-aankii la sugay, waa sugan yahay, alfaadiisa iyo macaanidiisa wax ka daba imaanaya ma jirto, waa sugan yahay. Laa ya'tiihi albaailu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, muxkam waa sugan yahay qur-aanku. Alxakiimi ayilxaakimi, qur-aankii maamulayay wey, oo wax walba waxaa maamulaya kitaabka Ilaahay baa maamulaya. Saddexdaa macno. Ayib, qur-aankaasaan ku dhaartay, inaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina ka mid tahay. Lanna gaaladu waxay odhanayeen wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala bay lahayn, rasuul maba tiidba. Rabbina waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay inaka adigu la min almursaliina ka mid tahay. Calaa siraadin baana ku sugan tahay, jid korkii, mustaqiimin, oo toosan, jid toosan ayaad ku sugan tahay. Jidkaa toosan xaguu ka helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa qur-aanka. Qofkii doonaya marka jid toosan, qur-aanka, calaa siraatin mustaqiim. Tanziila alcasiizi, Allaha awoodda badan soo dejintiisa la soo dejiyey qur-aanka, alraxiimi, ee naxariista badan. Maxaa laguu soo diray qur-aankana lagugu soo dejiyey? Inaad u digto qoomkanoo Carabta ah oo aabbayaashood horay aan loogu digin. Rasuul loo soo diray waxaa ugu dambeeyey Nabiyullahi Ismaaciil. Kuwaan marka kula jooga aabbayaashood iyo awoyaashood loomaba diginba, rasuul uma imaan. Oo fahum iyagu haafiluuna, waa kuwa moog sharcigii iyo axkaamtii iyo gaalnimadan ay ku jiraan iyo wixii ay ka toobad keeni lahaayeen iyo wixii waajib ku ah. Haafiluuna, waa moog yihiin. Laqad xaqa alqowlu, waxaa waajibay alqowlu. Qowlka waxaa laga wadaa dhahnay laamla'ana jahannama. Qowlka kaa wey, Ilaahay inuu ku dhaartay inuu jahannamo buuxinaya baa waajibay. Calaa akarihim, badankood buu qowlkaasi ku waajibay. Oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Oo waxaa weeyaan waa gaaladii kuwii Ilaahay uusan ugu talagelin inay hanuunaan, marnaba aynan hanuunayn, oo Ilaahay subxana wa tacaala ku qoray. Innaa jacalnaa, kuwa waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, tusaale wey, tusaalo inayna xaqa qaadan karin wax walboo la sameeyahay ayuu Ilahay tusaale ka bixin. Tusaalaha waxaa weeye innaa jacalnaa fii acnaaqihim, luqumahooda qoorta waxaanu yeelnay aglaalan, katiinado. Fa hiya, katiinadihii waxay gaaraysaa muntahiyatun wey ama waasilatun, waxay gaari ila aladqaani, lafgareedyada. Gacmihii baa sidaan loo xiray, katiinkii wuxuu gaarayaa ilaa lafgareedkii. Qoortii baa la xiray, gacmihiina waa lagu xiray. Marka qoortii iyo gacmihii marka iyo katiinkii xaggey gaarayaan? Lafgareedka. Oo fahum iyagu muqmaxuuna, kuwa la madax taagay wey. Saa wey, dhinacna ma fiirin karaan, hoos ma fiirin karaan. Fahum muqmaxuun, waa la madax taagay sidaa. Ayagoo sidaasa oo qoortii iyo gacmihii isku xiran yihiin, madaxiina aan dhaqdhaqaajin karin. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min bayni aydiihim, hortoodana saddan, derbi baanu yeelnay. Wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, derbi baanu yeelnay. Fa akshaynaahum, indhihiina waanu tirnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Qofka noocaasoo kale ma hanuunin karta? Adu ma dhigi kartaa halkaa ka baxo? Agga muxuu qaban karaa? Ya indhihii waa la tiray, dhinac walba derbi baa laga xijiyey, qoortii iyo gacmihii baa isku xiran oo ma dhaqdhaqaaqi karo.
Ruuxa noocaasoo kale ah ma hanuunin kartaa, ma toosin kartaa, ma dhigi kartaa halkaan ka bax oo halkaa mar oo halkaa mar? Ma jirto. Sida uu ruuxaasi u dhaqaaqi karin, waddana uusan ugu toosi karin, ayay la mid tahay kuwa Ilaahay uusan u qorin hanuun. Dabtaasoo kale wa. Ilahay miyuu dulmiyey subxaanahu wa tacaala? Ya in aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kulu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Kuwa cadaabku ku waajibay, ya aayad walba haddii loo keenayo ma rumaynayaan. Waayahay, Ilaahay miyuu dulmiyey subxaanahu wa tacaala? Maya, Ilaahay ma dulmin. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: bal tabaca allahu calayha bikufrihim. Qalbigooda waxaa loo xiray, markii horeba Ilaahay ma xirin, bikufrihim, bisababi kufrihim. Wa aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim. Markii ugu horreysay xaqa garab mareen oo iyagu ay xumaantii doorteen buu Ilaahay qalbigooda xiray. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Soo ma arkis, dulmi maaha. Waayahay, wa sawaaun calayhim, marka xaalkooda markuu sidaaya waxaa isku mid ah, aandartahum inaad u digto am amase lam tundirhum inaadan u digin, way u simanta iyaga. Maantao dhan haddaad Qur-aan akhrinayso ood waaninayso oo wax walba u sheegayso iyo inaadan u sheegin waa isugu mid, oo laa yu'minuuna, maba rumaynayaan marnaba. Ayb, marka xaqii maxaa ka hor istaagay dadkaa? Maxaa xirxiray? Waxaa xirxiray waa dembigoodii. Waa qofka dembigiisii iyo xumaantiisu hadday bada tahay, khayrkiibuu dembigu kaa xirxiraya. Khayrkii inaad u dhaqaaqdo samayso, maxaa kaa hor istaagay oo kaa xirxiraya? Waa macaasidii iyo xumaantii wey. Inta un baa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegaya. Inamaa tundiru man itabaca adikr. Yaad u digaysaa oo Nabi Maxamedow digniintaada iyo waanadaada intifaacsanaya? Waa man ruux itabaca raacay addikra, Qur-aanka raacay, oo wakhashiya araxmaana, Allaha naxariista badan ka baqay, bilgaybi, xaaloo maqnaashan ku sugay. Ruuxii laga helo laba tilmaamood, ruuxaabaa waanadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intifaacsanaya. Labadaa tilmaamood waa maxay? Mararka qaar waxaan dhahnaa afar tilmaamood, mar saddex tilmaamood, laakiin labadaa tilmaamood baa mar walba soo koobaysa. Waa maxay? Qofka intifaacsanaya wakhashya araxmaana bilgayb waa iimaan, Ilaahay buu rumeeyuu ka baqayaa, kitaabkii Qur-aanka ahayna waa raacay. Soo laba tilmaamood maaha? Ruuxii Ilaahay rumeeya oo Ilaahay ka baqaya, ila baqdintu goorma imaan? Waa ruux Ilaahay rumaysan wey. Labo, kitaabkii Qur-aanka ahayna raacaa. Labadaa tilmaamood ruuxii laga helo wuxuu intifaacsanaya oo ka faa'iidaysanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii iyo wanaagiisii iyo kitaabka Qur-aankaha dhammaan wuu ka faa'iidaysan. Fabashirhu, midka tilmaamtaa leh ugu bishaaray, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin, ajr, kariiman oo wanaagsan. Labadaasuu leeyay. Inaa anagu naxnu nuxyi lmowta, inaa anagu naxnu anaga ayaa nuxyii noolaynayna almowtaa, kuwa dhintay. Wanaktubu, waanu qoraynaa, maa kii qadamuu ay hormariyeen, wa aathaarahum, raadadkoodiina waanu qoraynaa. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waanu koobnay, fii imaamin, kitaab dhexdii baanu ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Aayaddaana afar arrimood bay ka hadlay. Aayaddan waxay ka hadlay afar arrimood. Arrinka koowaad, inaa anaga ayaa naxnu, inaa anaga naxnu anaga ayaa nuxyii noolaynayna almowtaa, kuwa dhintay. Ixyaau lmowta wey, kuwa dhintay annagaa soo noolayn doona, waa kow. Wanaktubu, waxaanu qoraynaa, labo, wanaktubu, waxaanu qoraynaa, maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen. Saddex, wa aathaarahum, raadadkoodiina waan qoraynaa. Afar, wa kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu, waaban koobnayba, fii imaamin baan ku koobnay, kitaab oo looxulmaxfuudka ah, mubiinin oo cad. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, maxaa laga wadaa? Laba tafsiir, labaduba waa sax. Wanaktubu, waxaanu qoraynaa, maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen markay adduunka joogeen, acmaashii iyagu ay sameeyeen waan qoraynaa. Dayib, Wa aathaarahum, raadadkoodiina waan qoraynaa. Raadadka maxaa laga wadaa? Raadadka waxaa laga wadaa wixii iyagu ay sabab u ahaayeen oo markay dhinteen la sii waday. Ruuxaani dad buu cilmi baray, cilmigii baa la sii wadaa. Ilmo wanaagsan buu dhalay uu tarbiyeeyey, ilmihiibaa usoo ducaynayo o wanaag u samaynay. Ceel buu qoday, ceelkiibaa laga cabayaa, sadaqa jaariya. Wa aathaarahum wey, soo ma arkiis? Waddo wanaagsan uu jiday. Waman sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila min bacdihi, soo ma? Wa ajru man camila min bacdihi min gayri an yunqasa min ujuurihim shay buu nabigu. Waddo saxa oo wanaagsan haddaad jidayso oo lagaaga daydo, markaad dhimato way kuusii socon. Ilmo wanaagsan kadalik, sadaqa jaariya, masjid baad dhistay. Wa aathaarahum waa tafsiir, waa midkaan. Wa aathaarahum waxaa kaloo lagu fasirayaa oo sax ah raadka. Ruuxu markuu daacada samaynayo raadkiisii, masjidka markaad usoo socoto, markaad ka noqonayso, khayrka markaad aadayso, raadkaadii baa la qoraya. Raadka in la qorayana waxaa ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa loo sheegay reer la yidhaahdo Banu Salima oo ansaar ka tirsanaa oo masjidka nebiga ka fogaa baa nebiga waxaa loo sheegay inay soo guuri rabaan oo masjidka usoo dhowaan rabaan. Nebigu waa u yeeray, arrinkaa ma jira? Haa, oo rasuulka ilah inaan kuu soo dhawaanaan doonaynaa, masjidka kasoo ag dhawaano. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: yaa banii Salima, diyaarakum tuktabu aathaarakum, diyaarakum tuktabu aathaarukum buu ku yidhi saddex jeer. Diyaarakum, guryihiina laazima, halkiina jooga. Tuktabu aathaarakum, raadkiina aad u soo qaadaysaan masjidka waa laydin qoraya. Marka wa aathaarahum, raadkii aad khayrka u qaadayna waa la qoraya, wixii aad hormarsatayna waa laguu qoraya, waxaad sabab u ahaydoo markaad dhimatay sii socdayna waa laguu qoraya. Wa kulla shayin, shay walbana axsaynaahu waanu koobnay fii imaamin. Dee khayr baanu ka hadlaynaa hadda anagu, soo maha? Cagsigana waa la mid yihi. Xumaan haddaad ka tagto ya oo xumaantii adigu aada jidaysay la sii wado, dimuqraadiyad baa ummadda u jidaysay, kitaabka Ilaahay laga tago, waa lagu sii dhaqmay. Inta lagu dhaqmayaa dembiga waa kugu qoranya. Adigu ribaad u xalaalaysay dadkii u jidaysay, ribadii baa lagu dhaqmaya, waa lagugu qoraya. Xumaan haddaad ka tagto, xumaantiinay sii socoto, waa laguu qorayaa. Tallaabadaad xumaan u qaaday waa laguu qorayaa. Wanaag keliya ha u malayni. Wa kulla shayin, shay walba axsaynaahu. Waxaana ku tusaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil kii wax dilay ilaa qiyaamu saaca laga gaaraya, naf walboo gardarro lagu dilaayey dembigeeda qayb buu ku leeyahy. Bal ka war, Nebi Aadam labadii wiilu dhalay kii wax dilay ilaa qiyaame laga gaarayahay, naf walboo meeqaada gardaro lagu dilaya, naf walboo gardarro lagu dilaayey dembigeeda waxbuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi nebigu: liannahu awalu man sana alqatl, waa qofkii ugu horreeyey ee naf bini aadama gardarro ku dilo, jidka isagaa bilaabay. Xumaantu marka waa tabta, khayrka iyo wanaagga keliya ma aha. Marka waa inaad mar walba aad ka fikirtaa walba dembiyadaa kale ahe, dembi adiga kugu kooban ha kugu noqdo, hadaaba dembi daynin, laakiin dembi ummadoo dhan kaaga dayanayso oo intaad markaad dhimatay lasii isticmaalay oo xumaantii lasii waday, oo waxaa ugu daran kuwaan hadda heese dhintay, heesahoodii ilaa iminka la wado oo xumaantoodii la wado. Ilahi waa gafuur raxiim, laakiin waxa way arrinkaasi arrin halisa wey, arrin halisa wey. Wa kula shayin, shay walba axsaynaahu, wa axsaynaa waan koobna wey. Kula shayin, shay walba axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin baanu ku koobnay kitaab, kitaabkaasoo mubiinin cad oo looxulmaxfuudka loola jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.